Marka kuwa diinta sheeganaya waxaan oo ummadda muxuu ahay ku gumaaday bismi lislaam, waxaan weydiinaynaa xataa dadkii inagu ay inaga dhexaysay taariikhiyan cadaawi iyo xumaan oo sida muxuu ahay Xabashida iyo Kiiniya iyo maxaa loogu qaxaya adigana lagaaga qaxi haddaad diin hayso?
Kulankan ka dhacay masjidka weyn ee Edmonton oo ku yaala waqooyiga magaalada London ayaa waxaa muxaadaro ka soo jeedinayeen saddex sheekh oo ka mid ah culummada Soomaalida, Sheekh Axmed Qutubi iyo weliba Sheekh Jacfar oo marti ku ah dalkan Ingiriiska iyagoo ka yimid Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale muxaadaradan ka qayb qaatay Sheekh Cabdulqaadir Cabdishakuur oo ka mid ah culummada Soomaalida ku nool dalkan Britain. Muxaadaradan waxaa ciwaankeedu uu ahaa Islaamka iyo horumarinta nabadda, waxaana kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray rag iyo haween, inkastoo dumarku ay aada u fara badnaayeen. Waa kuwan saddexda sheekh oo ka hadlaya.
Ilaahay inuu kitaab soo dejiyo muxuu ka rabaa? Ilaahay inuu miisaan isu dheelitirid muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa liyaquuma annaasu bilqisti. Haa, fiiri, waa cilada laamu cila la yidhaahdaa. Sababta oo rususha loo soo diray, sababta oo kutubaha loo soo dejiyey, sababta Ilaahay uu cadaalo u rabo waa liyaquuma annaasu. Naasu ma ujeedaa marka Qur-aanka in fiiri, in hoos loo fiirayo. Liyaquuma almuslimuuna ma una odhan, liyaquuma almu'minuunana ma odhan. Muxuu yidhi? Liyaquuma annaasu. Naas maxaa la yidhaahdaa? Waa bini aadam oo dhan, yacni gaal, muslim, munaafiq, saalix, faajir, cid kasto waxay u baahan tahay inay cadaalo hesho ayay u baahan tahay. Looma fiirinaya maxaad rumaysan tahay, waanu arki doonaa, waana la inoo sheegay hadda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, yacna sidaas yuu aayaddaa inoogu sheegay. Sidaa daraaddeed cadaalad iyo garsoor baa kutubta loo soo dejiyey, rusushana loo soo bixiyey. Wa bilcadli qaamat asamaawaatu waalard. Halkaa u fiirsada marka, cadaalad yaa waxaa ku taagan samaawaadka, cirarka toddobada ah iyo dhulkaas waxay ku socdaan cadaalad.
Akhlaaqda muslimka qofka waxaa laga rabaa inuu dhool caddeeyo, ibtisaam inuu sameeyo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." Walaalkaaga wejiga aada u furfurto waxay ka mid tahay sadaqada. Marka akhlaaqda wanaagsan mar walbaba akhlaaq xun baa kasoo horjeeda, in akhlaaqda wanaagsan xoogga la saaro. Waxaa kaloo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan oo qofka muslimka laga rabo inuu hadal wanaagsan uu ku hadlo, alkalaamu alxasan, hadal wanaagsan inuu ku hadlo. Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusna." Dadka wanaag kula hadla, dadka wanaag kula hadla. Linnaasi baa layidhi, lama dhihin muslimiin keliya, lama dhihin mu'miniin keliya, lama dhihin, dadka oo dhan war wanaagsan kula hadla. Maxaa yeelay rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu yidhi axaadiistiisa waxaa ka mid ah: "Alkalimatu tayiba sadaqa." Hadalka wanaagsan waa sadaqo.
Marka wanaagga bulshada aan annaga nahay muslimiinta dhexdeena inaan ka shaqayno, dadka kale aan ku dhex nool nahay inaan wanaag kula noqodano, aanaan marti mar walba ka ahaanine, wixii wanaagahe dhulkan laga shaqaynaya aan ka shaqayno, wixii xumaanahe dhulkan ka imaanaya aan ka hortagno, dhulalka kale muslimiintana wixii wanaag ka geysan karno aan gacan ka geysano.
Waxaa jiray su-aalo la weydiiyey culummada oo ay ka mid ahaayeen: dagaalka Soomaaliya ka socda ma lagu tilmaami karaa jihaad, iyo weliba in qof muslim ah lagu tilmaamo murtid?
Waxaa weeye, Soomaali waxa ka socdo jihaad ma la dhihi karaa? Waxaa weeye, lama odhan karo. Laga soo bilaabo dowladdii lagu kacay oo jabahaadkiina almujaahiduun ay isub soo bixiyeen ilaa maanta aan joogno, magaca keliya oo loo bixin karo waxaa weeye xarba ahliya, dagaal sokeeye iyo fitna. Waxaa weeye meeshan waxaa laga dadkoo dhan lagama hardayo. Ree hebelow, war hubka qaatoo soo kaca, war idinkana hubka qaatoo soo kaca, oo markaa isku jihaado oo mid walba kooxdiisa uu mujaahidiin ku magacaabo, intii dhimatayna uu shuhado ku magacaabo, taas islaamka raad kuma laha.
Marka in qof muslima la yidhaahdo murtad, in qof muslim la yidhaahdo waa mushrik, qof muslima in la yidhaahdo waa mubtadic, in la yidhaahdo wax allaale waxaa asmaadan faraha badan oo socoto oo dhan wax bannaan maaha, waa xaaraam.
Waxaa kulankan muxaadarada soo qabanqaabisay hay-adda Access for Support and Development Center oo uu ka hadlayo Mudane Cabdulaahi Barakaad.
Shirka kan maanta waxaan u qaban qaabinay waxuu ku saabsan yahay Islaamka iyo horumarinta nabadda, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo ku saabsan xaggii mataqaanaa nabadda iyo dagaalo badan ay aafeeyeen, in ummadda laga wacyigeliyo oo laga waaniyo arrimahaas. Wuxuuna qayb ka yahay shirar kale oo ka soo dhacay iyo seminaaro dalka Soomaaliya.
Culummada ayaa waxa ay muxaadarooyin kale ka jeedin doonaan magaalooyinka Birmingham iyo Leicester oo jaaliyadda Soomaalidu ay ku badan yihiin. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.